إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabu aliimaan min saxiixi Muslim raximahu llahu tacaala. Waxaan soo gaarnay baabkii baabu bayaani asalawaati alatii hiya axadu arkaani alislaam. Baabu bayaani asalawaat, salawaadka caddayntoodii, allatii salawaadkiiyo hiya iyaduba axadu arkaani alislaam, arkaanta islaamka ka mid ahayd. Arkaanta islaamku waa shan: shahaadateynka, salaada, zakada, siyaamka iyo xajka. Idan arkaanu lislaam min aliimaan. Kelimaad waxaa jira caam ah oo cumuum faa'iideynaya oo islaamka oo dhani ku dhan yahay iyo iimaankii: kalimatu aliimaan, kalimatu alislaam, kalimatu addiin, kalimatu alkhayr. Islaamka ajzaa'diisa iyo sharaa'icdiisa oo dhan baa ku wada idin. Haddii daliilka ay ku soo aroorto lafdu liimaan iyo lafdu lislaam, sida xadiidkii Jibriil ee na soo maray, ila Jibriil nabiga iimaankana waa weydiiyey, islaamkana waa weydiiyey. Waxaa lagu fasirayaa iimaanka acmaasha baatinka ah ee qalbiga ah ee qalbiga ka dhacda. Islaamkana waxaa lagu fasirayaa acmaasha daahirka ah. Haddiise gooni gooni loogu sheego oo kalimatuliimaan la sheego oo keligeeda, islaamkiina waa ku dhex jiraa. Haddii kalimatulislaam la sheegana, iimaankii baa ku dhex jira. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan: ida ijtamacaa tafaraqaa, wa idaa tafaraqa ijtamaca. Haddii hal daliil lagu sheego aliimaanu waalislaam, macaanidoodu way kala bixi, oo iimaankii waxaa lagu fasiri alacmaalu alkhafiya, acmaalu alqalbi. Islaamkiina waxaa lagu fasiri acmaasha daahirka, sida salaada iyo siyaamka iyo sadaqada iyo xajka. Haddii laakiin la sheego mid la sheego, labadaba macnahoodii way isku jiraan. Waliajli dalika ayaa salawaadkii hadda waxaa la soo dhexgeliyey iimaankii, sababtoo ay tahay culummada ahlulxaqa ah ee Ahlu Sunna la yidhaahdo. Ahlu Sunna maxaa loogu magacaabay? Liannahum yaltazimuuna sunnata rasuuli illaah sala allahu calayhi waalih wasalam. Waljamaacana waa lagu magacaabay liannahum yajtamicuuna cala addiini, cala asunna, oo kuma kala tagaan. Sidaas baa marka loogu magacaabay Ahlu Sunna Waljamaaca. Culummada marka ahlulxaqa ah iyagu waxay rumaysan yihiin in islaamku uu leeyahay ajzaa oo yaziidu wayanqus, waana ziyaadaa waana nuqsaamaa. Daacada waa ku nuqsaamaa macaasida, daacada waa ku ziyaadaa, macaasidana waa ku nuqsaamaa.
Ajzaa badan buu leeyahay. Qofkii wada dhammaystira iimaankiisu akmal. Qofkii muxuu ahaa, yacni qof walbaa meesha uu joogo daacadiisa iyo cibaadadiisu ay joogto. Sidaa darteed marka salawaadkii oo axadu arkaani alislaami ah ayaa iimaankii ka mid ah, ilaa kitaabu aliimaan baa lasoo dhexgeliyey. Abu Suhaylin can abiihi annahu samica Talxata bna Cubaydillaah. Talxata bna Cubaydillaah axadu asaxaaba min asaabiqiina alawaliin min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii bisha loogu bishaareeyey jannaduu ka mid ahaa. Yaquulu Talxata bni Cubaydillaahi buu maqloo yaquulu odhanaya: jaa'a rajulun, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii Ilaahay buu u yimi, ninkaasoo min ahli Najdin ah. Najdi waa mantiqo magiceed, dhulkaas Jasiirat Alcarab magacyuu kale leeyahay. Waa dhul horta buuraley ah, dhulka saaxilka ah ee badda u dhow ee calaa mustawi albaxri ah waxay u yaqaanaan Tuhaama. Tuhaama baa la yidhaahdaa. Markii kor loo kaco dhul buuraley baa la gelayaa, waxoogaa murtafica oo dhulkii maaragtay badda ka sarreeya, waxaa la yidhahdaa Xijaaz. Kor markii loo sii baxo dhulku kor buu u sii kacayaa, waxaa la yidhahdaa Najd. Marka dhulku qaabka uu u samaysan yahay, cimiladiisa juquraafigaha magacuu ku baxay. Marka mandiqadaas marka kore oo Najdi ah ayuu ninku ka yimid. Ninka waxaa gaadhay islaamkaa gaadhay, islaamka warkiis baa gaadhay, oo nabigu sala allahu calayhi wasalam dad buu diri jiray qabaa'ilka diinka ugu yeera. Markaabuu halkaa ka soo tegey inuu nabiga Madiine ugu yimaado oo su'aal weydiiyo. Waa nin reer baadiyaah oo ahlu Najdi ah, ninkaasoo min ahli Najdin ah, haa'iru ra'si, madaxiisu uunan hagaagsanayno, nin safar ku yimid ah oo madaxa iyo timaha iyo filfil iyo yihiin, ma habaysna. Haa'iru ra'si weeyaan. Yacni culummadu waxay ku fasireen muntafish alra's, madaxiibaa aan hagaagsanayn. Nasmacu, waan maqlaynaa, dawiya sawtihi, hamhamtiisa iyo hunu'diisa un baan maqlaynaa. Walaa nafqahu maa yaquul, wuxuu odhanayana ma fahmayno. Wuu soo hadlayaa, waa soo socdaa, waa hadlayaa, hadalka marka waana soo gaadhayaa hugunkiisu, laakiin wuxuu sheegayo ma fahmayno. Walaa nafqahu maa yaquul, wuxuu odhanayo ma fahmayno. Xataa danaa min rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nebigii u soo dhowaaday, markaasaan fahamnay waxa uu ku hadlayo. Faidaa huwa yas'alu can alislaam, waaba isagoo islaamka wax ka weydiinaya. Yacnii su'aasha uu rabo inuu weydiiyo sida ay ugu taagan tahay, uu u jecel yahay inuu xal iyo jawaab shaafiya uu u helo, ayuu warkii wuxuu ka soo bilaabay intaanba la soo gaadhin ayuu su'aashii soo akhriyaya. Waan maqlaynaa sawdka, laakiin wuxuu sheegaya nooma saxna. Markuu soo dhowaaday oo nebigii u soo dhowaaday ayaanu fahmnay wuxuu sheegayo. Faidaa huwa yas'alu can alislaam, waaba isagoo islaamka wax ka weydiinaya. Islaamkiibuu marka nabigu u sheegay, u sharxay. Bacda shahaadatayn ayuu faqaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fi alyowmi walleyla. Shahaadataynka ka bacdi, islaamka arkaantiisa rugniga labaad, khamsu salawaatin, Ay an tusalliya khamsa salawaat oo kale, khamsu salawaatin, shan salaadood oo la tukanayo fi lyowmi walleyla, hamiinka iyo maalinta, oo tatakarar kula yowmin waleyla, tatakarar kula yowm waleyla, tatakarar, waa soo noqone, waa mustamira, waa daa'im. Ma aha wax intaad hal mar samayso aad ka tegayso sida xajkoo kale. Tatakarar 24 saaca. Intaa markuu u sheegay, faqaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruhunna? Shantaas waxaan ahayn oo igu waajiba oo salaada ah ma jiraan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya. Shantaas salaadood wax ka badan oo waajib kugu ihi ma jiraan, laakiin salaado kaloo sunanaha jira oo tadawuca. Sidaa darteeda buu nebigu yidhi: ilaa an tatawaca, inaad tadawuc la timaado mooye. Tadawuc waa jira. Camal Ilaahay farad yeelay ma jiro ilaa tadawuc iyo sunan buu leeyahay. Salaaduhu tadawucaad badan bay leeyihiin. Tadawucaad faradka la socda oo rawaatiba baa jira, kuwo kalaytoo gooniyahaa jira, sida qiyaamuleylka, salaatuleylka oo kale, uu nebigu leeyahay: afdalu asalaati bacda alfariida qiyaamu lleyl. Waxaa jira salaadda la yidhaahdo muxuu ahaa salaatu adduxaa, salaado badanoo. Waxaa jira taxiyatulmasjidka, wahaakada. Marka nebigu wuxuu yidhi: shantaa unbaa kugu waajiba, wax kaloo kugu waajibihi ma jiraan, ilaa an tatawaca, inaad tadawuc, yacni tanafala, inaad nafli samaysa mooye iyo tadawuci. Tadawucu iyo nafliga iyo sunanku, Soomaali haddaanu nahay waxaan u aragnaa wax markaad rabtana aad iska samayn kartid, markaad rabtana aad ka tegi kartid, oo wax qaymaahoo badan ayna lahayn, oo mararka qaarkood uu qofku yidhahdo: niga daa walba sunnay ahayde. Maya, qaymo weyn bay leedahay, qaymo weyn bay leedahay. Hamiin dhaweytana waan ishaarayn, laakiin mar kalean ku celinaya. Qaymahay leedahay waxa weeyaan, salaadda faradkaabay difaacu tahay. Inta aad sunanka iyo tadawuca aad xifdinayso ood ilaalinayso, faradkaagu waa kuu xafidan yahay, shaydaanna uma gudbi karo. Marka hore waa inuu kaa soo jaraa tafaha, waa inuu kaa jaraa, sunanku kaa reebayaa, markaa kabacdi buu hujuumi karaa faradkaaga. Markaad sunanka ka tagto, waxaad arkaysaa adoo sahladay faradkii oo jamaacadii masaajidka sahlanaya. Marka dambe waxaad arkaysaa adoo guriga ku tukanaya. Marka saddexaad waxaad arkaysaa adoo qaarkood ka hurday. Marka qaarkood waxaad arkaysaa adoo kaba tegey. Waa siduu rabay. Hal mar kaama siibayo, marba shay buu kaa ridaya. Taasi waa mid. Midda kale, acmaasha waa la xisaabin. Hadday nuqsaani gasho faradkii, waxaa laga buuxiyaa sunanka. Midda kale, xadiid nabigu uu Rabbi ka warinayo, Rabbi muxuu ahaa, nabigu uu Rabbi ka warinayo, xadiisulqudsi ah, ayaa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, Rabbi wuxuu yidhahdaa, qaala Allahu tacaala: wamaa taqaraba ilaya cabdii axabu ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iiguma dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay, faradka kowa. Dabadeedna wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu kama zuulo inuu iigu dhowaanayo sunanka ilaa aan jeclaado. Dee wax Ilaahay kugu jeclaanaya ma wax sahlana? Marka yaynala sahlanaanin. Marka nabigu inayna waajib u ahayna wuu u sheegay, inay muhim tahayna wuu u sheegay, ilaa an tatawaca. Nabigu waa sii wadoo wuxuu yidhi: waxaa kaloo kugu waajiba oo arkaanulislaamka ka mida wa siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan la yidhaahdo siyaamkeeda in la soomo sanadkiiba hal mara. Bisha Ramadaan baa Ilaahay nagu farad yeelay. Soonku waa cibaado jiri jirtay, Oo ambiyadoo dhan sharaa'icdoodii ka mid ah. Wakhtigu ha kala duunaado, zamanku qaabkuna ha kala duunaadee, annaga waxaana laku farad yeelay bisha Ramadaan. Bisha Ramadaanna Ilaahay waa noo doortay, waa bil aad u qiimo badan, waa bil aad u qiimo badan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Bishaas baa naloo dooray. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: hal calaya hayruhu? Soon kale oo igu waajibihi ma jiraa? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad tadawuc ula timaado mooye. Soon tadawuc ahaa jira usbuucii 2 maalmood oo yowma alithnayn iyo yowma alkhamiis ah, bil kasta 3 beri oo bilaha cadidaahi la fadilayo, maalinta Carafo qofkaan xaaji ahayn oo markaa aan taagnayn Carafa, bisha la yidhaahdo maxay ahayd, Muxaram 10keeda, cashuuradeeda, Ramadaan markii la soomo 6 bilood, 6 maalmood oo bisha Shawaal ah oo la raaciyo. Fadli badan baa loo sheegay, fadli badan oon la koobi karin runtii. Marka nebigu waa ku baraarujiye, wuxuu yidhi: maya, Ramadaan baa kugu waajiba, laakiin ilaa an tatawaca, inaad tadawuc samaysanaysa mooye. Wadakara lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam azakaata, nabigu wuxuu kaloo u sheegay zakada. Faqaala wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa? Sadaqo aan zakada ahayn ma igu waajiba? Qaala: laa, ilaa an tatawaca. Tadawucaya iyaduna leedahay. Fi lmaali xaqun siwa azakaa, siday nabiga uga sugnaatay sala allahu alayh wasalam xadiidkii Faadimata binti Qays: fi lmaali xaqun siwa azakaa, maalka waxaa lagu leeyahay xaq aan zakada ahayn. Miskiinka tuugmaysanaya oo su'aalanaya baa xaq ku leh. Kan aamusan laakiin dhibaataysan oo in la garto u baahan baa jira. Su'aalu maan dhawata wiil yari uu weydiiyey, wuxuu yidhi: nin gaajoon laakiin dhowrsanaya, waa gaajoon yahay, waa dhowrsoon yahay, dadka waxba ma weydiisanayo, hadduu gaajo u dhinto ma loo haystaa laftiisa? Berri ma loo weydiinaya? Dadkaasoo kale ummadda muslimiinta ah oo ku dhex nool yahay ahayd inay gartaan. Uma eka dadka, lahu siimaat khaasa, yastaxyi, waa xishoonaya. Waliajli dalika nabigu leeyahay: laysa almiskiinu aladii tarudduhu alluqma walluqmataan. Miskiinku ma aha midka wax weydiisanayo jab rootiyo hoodsiisa iyo maaragtay wax yaro si ay ku filan tahay, ee miskiinku waa midka gaajoon oo xishoonaya oo dhowrsoonaya. Nacam, dad saas waxaa jira maaragta. Wa fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili waalmaxruum. Maxruumku waa ka mutacafifka ah oo dhowrsoon. Dariskaaga ka warqab, jaarkaagu see yahay, xalay maxay ku hoydeen, xaaladdoodu waa sidee? Dhaqanka islaamka oo dhan waxaa naga dooriyey gaaladan iyo dhaqankooda iyo balaayadooda aan raacnay. Dariska iyaga kama warqabno, qaraabadaaba laga yaabaa inay soo qayliyaan. War xuquuq badan baa jira, qaraabada ogow maxay ku nool yihiin haddii Ilahay wax ku siiyey. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalama: man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Qofkii doonaya in risqigiisa Ilaahay u waasiciyo, cumrigiisana Ilaahay u barakeeyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Nabigu sala allahu calayhi waalih wasalam markii la soo saaray usuusha uu dadka ugu yeerayey, awal asli wuxuu ahaa altawxiid. Waxaa garab socday silatu raxim, waxaa la socday silatu alraxim, cafaafka iyo dhowrsoonida. Intaa oo dhan Nabigu waa ugu yeedhayey. Idan nabigu wuxuu yidhi: laa ilaa an tatawaca. Qaala faadbara arajul. Intaa markuu u sheegay, maxaa loo sheegay? Shahaadataynku waa kow, salaaddii, zakadii iyo siyaamkii. Maxaa hadhay marka? Xajkii. Haddii xadiidkan xajku kuma jiro, walacalla inay ahayd qabla fardi alxaj, intaan xajka la farad yeelin. Intaa markuu u sheegay, ninkuna meel fog buu ka yimid. Intaa markuu u sheegay, faadbara arajulu, ninkii safarka ku yimid ma nasan, su-aashaas buu la socdaa, uu masaafada dheer u soo jaray. Su-aashii markii looga jawaabay, faadbara arajulu, ninkii dhabarkuu jeediyey. Wa huwa yaquul, walxaal huwa isaguna yaquulu uu odhanayo: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laa asiidu calaa haada, intaa kama siyaadinayo, walaa anqusu minhu, kamana nuqsaaminayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: aflaxa, wuu liibaanay, in sadaq, hadduu ka rumeeyo. Hadduu ka rumeeyo waa liibaanay. Faradkaas baa loo sheegay, faradkiibuu qaatay, ballan buu qaaday inuuna ka siyaadin. Ilaa intaabaa nabigu u sheegay, soo maha, sala allahu alay wasalam. Laakiin furuud kabaa iman doonta, furuudda kaloo iman doonto Ilaahay waajibin doona, waajib bay ku tahay inuu ku siyaadiyo, soo ma? Idan liibaanta waxaa lagu xiray inuuna nuqsaaminaynin. Aflaxa in sadaqa annahu laa yanqus, inuuna nuqsaaminaynin wixii Ilaahay ku farad yeelay, waa midaa miduu liibaanta ku helayo. Waliajli dalika qofku wixii Ilaahay ku farad yeelay hadduu ilaaliyo, wixii Ilaahay ka xaaraantiimeeyena uu ka fogaado, jannuu ku gelaya, biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa haddii aanu ka rumayno weeye, oo runtii aanu ikhlaaskana ka run sheegno, camalkana ka run sheegno. Camalka waxaa Ilaahay ku aqbalaa laba sharti: alikhlaas walitibaac. Hala xifdiyo labada sharti, ikhlaas iyo itibaacaad nabiga uga dayatay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Labana waa fasaadisaa. Waa labadee? Waa labadan cagsigooda, alriyaa waalibtidaac, in camalkaaga riyaa uu galo iyo istustus, iyo inuu bidco noqdo ooda nabigii uga dayan sala allahu calayhi waalih wasalam. Ayib, wa fii riwaayatin: aflaxa wa abiihi in sadaq. Aflaxa, wuu leebaanay, wa abiihi, aabbihiye, in sadaqa, hadduu ka rumeeyo. Aw ama ma ahe, qaala, nabigu wuxuu yidhi: dakhala aljannata wa abiihi in sadaq, jannuu galay aabbihiye haddii uu ka run sheego. Kalimatu wa abiihi laa yatacallaqu biha xukmun. Waxaa xukunka nabigu ka ratimayahay aflaxa in sadaq, dakhala aljanna in sadaq, waa labadaba. Ayib, baabu bayaani aliimaani biallahi wa sharaa'ici addiin. Baabu bayaani aliimaan, iimaanka oo la caddeeyo, billaahi la rumeeyo, wa sharaa'ici addiinna la rumeeyo. Sharaa'icu ddiin oo dhan waa inaad rumaysaa. Kullu maa jaa'a min amrin aw nahyin, maaragta, aw xukmin oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ku yimaada, iimaan bay kaaga baahantay, iimaan bay kaaga baahantay. Iimaan iyo wixii camaliyaha ood ku camal fasho. Kulla aaya oo soo degta iyo xadiid kasta oo nabiga ka sugnaada, macaanida uu sheegayo iimaan buu kaaga baahanya. Wixii camal ahaana camal bay kaaga baahan yihiin. Idan iimaanku daa'iman yatajadad. Haabitun, wa huwa Thaabit Albunaani, Thaabit bni Aslam Albunaani, can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu.
Qaala Anas wuxuu yidhi: nuhiinaa, waana laka nahyiyey, an nas'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, inaan rasuulka Ilaahay wax weydiinno, can shayin. Oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: laa tasaluu can ashyaa'a. Ashyaada qaarkood ashyaa aan munaasab ahayn baa jira. Marka way ka aadaab qaateen. Marka saxaabada Nabiga sala allahu calayh wasalam waxay ahaayeen wax allaale wixii Qur'aanka ku yimaada inay ku dhaqmaan ayay jeclaayeen, waa ku dhaqmi jireen. Fa kaana wuxuu ahaa buu yidhi yucjibunaa midkii na cajab gelinaya an yajii'a inuu yimaado alrajulu ninka min ahli albaadiyati, ahlu baadiyaha ah, alcaaqilu ee caaqilka ah. Ahlu baadiyaha waxaa saxaabada la amray lama amrin isaga, liannahu yaciishu fi lbaadiya. Laakiin dadka ahlu baadiyaha dad waxaa jira cuqaal ah oo su'aal khatara weydiiya. Iyaga aadaabta la amray saxaabada kuma jiraan, liannu ahlulbaadiya. Waxaan jeclaan jirnay, yidhahdeen, marka nin ahlulbaadiyaha oo caaqilihi inuu yimaado oo nebiga su'aal weydiiyo, innagoo maqlayna oo jawaabta nabiga aan ka faa'iidaysano. Nacam. Fa kaana wuu ahaa yucjibunaa midna cajab gelinaya an yajii'a inuu yimaado, ay majii'uhu alrajulu ninku inuu yimaado min ahli albaadiyati, ahlu baadiyaha ah, alcaaqilu ee caaqilka ah, oo fayas'alahu uu nabiga weydiiyo, wa naxnu walxaal naxnu annaguna nasmacu aan maqlayno. Saasaan jeclaan jirnay. Fa jaa'a rajulu min ahli albaadiya, nin ahlu baadiya baa yimid, caaqil ah, ninkay rabeen ah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Reer baadiyaha inay saasoo kale nabiga ugu yeeraan yucdar, waa loogu cudur daaraya. Amaa ahlulxadarka, saxaabadii nabiga, maya. Laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Yeedhitaankaad nebiga u yeedhaysaan ha kala mid dhiginina midaad adinku isugu yeedhaysaan. Annagu magacyada yadaan isugu yeedhnaa, sooma? Laakiin rasuulka Ilahi maxaanu leenahay? Yaa rasuula Allah, yaa nebiy Allah. Qur'aanka aan ka qalin daaranno, Qur-aanka akhri. Ambiyada kale oo idil Rabbi markuu ugu yeerado magacooda ugu yeeri jiray, laakiin nabiga maxaa loogu yeeray? Yaa ayuha alrasuulu, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha alnabiyu lima tuxarimu maa axala Allah, yaa ayuha alnabiyu ittaqi illah, wahaakada. Yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu, sidii Ilaahay ugu yeeray ugu yeera. Laakiin reer baadiyuhu waa loogu cudur daari jiray. Marka ninkan reer baadiyaha baa yimidoo wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Weliba kor buu u dhawaaqay, kor buu u dhawaaqay. Yaa Muxamed, Muxamedow, ataanaa rasuuluka, nin aad soo dirtoo erge ah oo ergadaada ka midaa noo yimid. Nabigu saxaabaduu diri jiray, qabaa'ilka uu diri jiray inay diinka ugu yeeraan, siduu ninka la yidhahdo Mucaad ibni Jabal iyo Abuu Muusa Alashcariya uu ugu diray Yaman uu diri jiray. Nin nabigu diray baa u tegey oo diinka ugu yeeray. Wuxuu ninkaa uu keenay inuu nabiga ka soo qaadayo in kaluu rabaa inuu hubsado. Yaa Muxamed, ataanaa rasuuluk, rasuulkaagii muxuu ahay, ergadaadii baa noo timi. Fazacama wuxuu sheegay lanaa, annaga noo sheegay, annaka adigu Muxamedow tascumu inaad sheegayso anna Allaha arsalak, in Ilaahay ku soo diray oo rasuul alla tahay. Ma jirtaa taas? Ergadaad soo dirtaan noo timid, wuxuuna noo sheegay inaad adigu sheegayso inaad rasuul Ilaahay tahay. Ma jirtaa taasi? Qaala nabigu wuxuu yidhi: sadaqa, run buu idiin sheegay. Sidaa ma idin yidhi? Run buu idiin sheegay. Bal ninkan caqligiisa bal eeg. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha ahaa: faman khalaqa asamaa? Nabigu weydiinaya.
Faman khalaqa asamaa, samada yaa abuuray? Qaala nabigu wuxuu yidhi Allah, Allah abuuray. Yacnii carabtu jaahiliba ha ahaadeene, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray, dadka yaa abuuray, Allah bay odhan jireen, waa yaqaaneen. Oo haddayba oggolaayeen inuu cirka iyo dhulka iyo Alla abuuray, waxay ku gaaloobeen maxay ahaayeen? Cibaadada Alle cid kale la wadaajiyeen. Waa intaa weeye, ogaada. Ninkan reer baadiyaha carabka oo hadda islaamku gaadhay su-aashaasuu nabiga weydiiyey: faman khalaqa asamaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi Allah. Qaala wuxuu yidhi faman khalaqa alarda? Dhulkan ayaa abuuray? Qaala nabigu wuxuu yidhi Allah. Yacni waxaa wax weydiinaya ninkan reer baadiyaha, nebiguna weydiinaya, nebiguna waa u jawaabaya. Qaala wuxuu yidhi faman nasaba haadihi aljibaal? Jibaashan, ila dhulku waa dhul buuraley ah, jibaashan yaa qodqotomiyey dhulka korkiisa? Wa jacala fiiha maa jacal, ee waxa dhex yaalla dhex dhigay buurahan? Annaga hadda waa la iska kaya madmadow yihiin, waxbaa dhex yaalla, waxbad baa dhex yaalla badan. Qaala nabigu wuxuu yidhi Allah. Ujeedduu ka leeyahay marka. Qaala wuxuu yidhi fabiladii khalaqa aلsamaa'a wa khalaqa alarda, fabiladii allihii baan kugu dhaariyey, khalaqa asamaa, samada abuuray, wa khalaqa alarda, dhulkana abuuray, wa nasaba haadihi aljibaala, buurahaana qotomiyey baan kugu dhaariye, allaahu arsalak? Ma Allahaabaa ku soo diray? Innaga intaasoo sano muslimiinta ahaa naguma soo dhacdeen su-aashaas. Ma Allahaabaa ku soo diray? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam, Allahaabaa i soo diray. Waa hubsaday marka inuu nabiga rasuul ilaahi yahay. Qaala wuxuu yidhi wazacama rasuuluk, rasuulkaagii ergadaadii noo timid wuxuu sheegay anna calaynaa, inay nagu waajib tahay oy dushayada tahay, khamsa salawaatin, ay anna khamsa salawaatin fii yowmina wa laylatina, hameenkayaga iyo maalintayada, calaynaa inay tahay nagu waajib tahay buu noo sheegay. Taana ka warran. Qaala nabigu wuxuu yidhi sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi fabiladii arsalaka, marka allihii ku soo diray baan kugu dhaarinaya. Awal markii hore wuxuu yidhi dhulka yaa abuuray, cirka yaa abuuray, allihii abuuray miyaa ku soo diray? Hadda waa loo sheegay, uu hubsaday inuu rasuul ilaahi yahay. Allihii ku soo diray miyaa ku amray salaadda inaan tukanno? Fabiladii arsalaka, allihii ku soo diray baan kugu dhaarinayaaye, allahu amaraka bi haada, ma allahaabaa ku amray inaan salaaddaa tukanno? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam, sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala wuxuu yidhi ninkii wazacama rasuuluka, rasuulkaagu wuxuu sheegay oo noo sheegay anna calaynaa zakaatan fii amwaalina, ay anna zakaatan, zaka la bixinayo, fii amwaalinaa, xoolaha yaga laga bixinayaahi, calaynaa inay tahay ay nagu waajib tahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sadaq, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi ninkii fabiladii arsalak, allihii ku soo diraan kugu dhaarinayaaye, allaahu amaraka bi haada, ma Allah arrintaa ku amray? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam. Qaala wuxuu yidhi wazacama rasuuluk, ergadaadii, rasuulkaagii ergada ahaa, ergada weeye, wuxuu sheegay anna calaynaa sawma shahri ramadaan, ay anna sawma shahri ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda, fii sanatina, sanadayada, calaynaa inuu yahay oo nagu waajib yahay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sadaq, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi ninkii reer baadiyaha ahaa fabiladii arsalak, allihii ku soo diraan kugu dhaariyaye, allahu amaraka bi haada?
Ma Allahabaa sidaa ku amray? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nacam. Qaala ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: wazacama rasuuluk, rasuulkaagu wuxuu sheegay, anna calayna xaja albeyti man istadaaca ilayhi sabiila, ay anna xaja albeyti waa beytku, waxa waa Kacbada, Kacbadoo loo qasdo oo loogu qasdo liadaa'i nusuk, acmaalulxaji iyo nusugii oo meel kaley ku ansaxaysa aynan jirin in lagu soo guto. Xajka waa in Kacbadii la taga, halka waa in la tagaa. Salaaddu meel allaale meeshaa joogtay kaaga ansaxe, oo soonku meel allaale meeshaa joogtou kaaga ansaxa, oo sadaqadu meesha joogtay kaaga ansaxe. Xajka waa in halkaa la tagaa. Acmaasha nusuga maxay tahay? Min dawaafin wa sacyin wa wuquufin bicarafa wa mabiitin bilmusdalifa wa ramyin biljamaraat wa mabiitin bimina wagayri dalik, iyo hadyigoo la qalo. Xataa hadyigu meel kale kuma xalaaloobaya, waa in halkaa la geeya. Wa xaji ilbeyt man istataaca ilayhi sabiila, qofkii laakiin awooda oo maaliyan u awooda maal. Nacam, inuu inta kaasina nagu waajib yahay ayuu noo sheegaye oo calayna ay tahaye, ayadana ka waran? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: sadaqa, run buu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik baa xadiidka noo warinaye, qaala Anas, Anas baa wuxuu yidhi: uma wallaa, ninkii dhabarkuu jeediyey, waa jeesta, waa dhaqaaqay, waa tegaya. Intii uu u yimid waa helay, waa dhaqaaqaya, safar dheer buu ku yimid. Qaala wuxuu yidhi: waaladii bacahaka bilxaqi, allihii xaq kula soo bixiyaan ku dhaaranayaaye, laa asiidu calayhinna walaa anqusu minhunna, intaana kamana siyaadinayo kamana nuqsaaminayo. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: lain sadaqa layadkhulanna aljanna. Lain sadaqa, laamka lain sadaqa ku jira waa lilqasam. Wallaahi hadduu ka run sheego, layadkhulanna aljanna, wallaahi jannuu gelaya. Khabarkii laamu tawkiidna horaa laga geliyey, nuunu laamulqasamna horaa laga geliyey, nuunu tawkiidna gadaal baa laga geliyey. Layadkhulanna aljanna. Wa fii riwaayatin wuxuu yidhi Anas: kunna nuhiina fi lqur'aan, Qur'aankaana lakaga nahiyey, an nas'ala rasuula allahi sala allahu calayh wasalam can shay, laa tas'aluu can ashyaa. Xadiidkani waa muttafaqun calayh, Bukhaarina waa soo saaray. Baabu bayaani aliimaan. Idan marka bal eeg, ninkaani islaamnimadu waa ku cusub tahay, meel fogna waa ka yimid, waa loo geeyo warka waa la gaarsiiyey. Meeshii warkan uu ka yimid buu rabaa masdarkiisa inuu ka hubsado. Ma aragta mas'alo cilmiya oo usuul mustalax alxadiid ka mida baa halkan ku jirta oo la yidhahdo alsanad alcaali. Meeshii uu ku kaaftoomi lahaa ninkan u sheegay kuma kaaftoomine, nabigiibuu safar u galay sala allahu calayhi waalih wasalam inuu dhegihiisa uga soo maqlo. Idan cilmigu muxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal iyo waqti iyo in loo dhibtoodo oo loo safro. Markuu mas'aladii faa'iidaystana maba joogino, raadkiisii ku laabtay, raadkiisiibuu ku laabtay. Qaala: baabu bayaani aliimaan aladii yudkhilu bihi aljanna wa ana man tamasaka bima umira bihi dakhala aljanna. Baabu bayaani aliimaani, iimaankii caddayntiisiibuu u baab yahay, alladii iimaankiiyo yudkhalu bihi aljanna, janno lagu gelayo. Yudkhalu ka dhig, Yudkhalu bihi aljanna, janno lagu gelayo. Kow waa masalo. Masalada labaad, wa anna man tamasaka bimaa umira bihi, wixii la amroo sharcigu amray qofkii ku dhega, dakhala aljanna, isaguna inuu jannada gelayo. Waa laba masalo. Miqdaarka iimaanka janno lagu gelayo kow, qofkii wixii sharcigu amray la yimaadana inuu janno gelayo. Muusa ibnu Talxa qaala xadaanii Abu Ayuub, Abu Ayuub Alansaari qaala, wuxuu yidhi Abu Ayuub ana acraabiyan. Abu Ayuub waa saxaabi ansaari ah, waa saxaabigii nabiga martigeliyey markuu hijrada ku soo galay magaalada Madiina. Magaalada Madiina markuu nabigu hijrada ku soo galay ninkii martigeliyey weeye ninka la yidhahda Abu Ayuub Alansaari. Ana acraabiyan, nin acraabi ah, carada lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay buu u soo banbaxay. Wa huwa nabiguna fii safarin, safar buu ku jiray, musaafir buu ahaa, wuu socday. Faakhada bikhitaami naaqatihi aw bizimaamiha. Khitaamka iyo zimaamka labaduba waa hoggaanka geela, geelayda taqaane eh, qaab carabtu u taqaano, qaabkan innaga geela hoggaankiisa u naqaano iyo midka carabtu taqaano way kala duwan yihiin. Annagu waxaanu mid waa wada wadaagnaa, midna waa ku kala duwannahay. Mid waa wada wadaagnaayo, inta xarigga qoorta loogu xidho baasankana loo geliyaa, keenaa la yidhaahdaa, soo ma? Sidaa markuu yahay ratigu mid xarig diida baa jiree, wuu diidi karaa xarigga hoggaansi la'aanta. Midowna na diidi karin baa jira. Xarig yar baan intaan qaadanaa bushintaan ka xirnaa annagu, soo ma? Geel waa faruuran yahay, soo ma? Bushintaabaa laga xidhi, bushintuur baa la yidhaahdaayo, xaraggaa lagu xidhiyo, markaad ku dhifato caashow ku siina, asaabuu kaaga daba ordaya, kuma khilaafi karo. Meeshan annagu marka bushinta ka xirno, carabtu sankay ka dalooliyaan, sankay inta ka dalooliyaan ay xaragga ugu xidhaan. Haddaad la ordo waa kula ordaya, caasho ku siinaya. Khidaamku waa kaa, khidaamku waa kaa. Zimaamkuna waa midkan caadiga ahoo keenada leh, ma aragta? Marka ninkan reer baadiyahaahi nabigiiyo socda oo gaadiidkii saaran buu ka hor yimid, hoggaankii hasha nabigu qabtay markaasuu joojiyey. Marka wakaa uu leeyahay, wuxuu yidhi muxuu ahaa, carada ana acraabiyan carada lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay buu u banbaxay oo ka hor yimidoo, wa huwa nabiguna fii safarin uu ku jiro, fa akhada bikhitaami naaqatihi, hashii nabiga hoggaankeedii buu qabtay, ama bizimaamiha. Khitaamku waa midkaan sanka looga xidho, zimaamkuna waa midkaa kaloo keenada ah. Uma qaala, hashii nabigu joojiye marka nabigii socodkii buu ka joojiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, aw ama ma ahe, wuxuu yidhi, yaa Muxamed. Waa caadadooda inay nabiga magaciisa ugu yeeraan ee acraabiyiintu. Akhbirnii, waa nin reer baadiyaahe, bal warkaa dhibda aan maskaxda qalbiga u daloolinno. Akhbirnii, ii sheeg, bimaa yuqaribunii min aljanna, wax jannada ii dhowaynaya, wamaa yubaacidunii min annaar, wax naarta iga dheeraynaya oo iga fogaynaya. Kullama alinsaanu ibtacada min annaar iqtaraba ila aljanna, wa kulama iqtaraba ila aljanna ibtacada can annaar. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, reer baadiyahaas su'aasha uu gartay innaga muslimiinta qalbigayaga ku soo dhici mayso. Waxaad yeesheen bal u dhabbagala. Culummadu meel allaale meeshay yimaadaan oy ama muxaadaro ka jeediyaan ama mu'tamar ay ka sameeyaan, waabil min alas'ila unbaa lagu sii daayaa. Su'aalaha roob looga dhiga. Su'aalahaan weydiinayno wax un annaga adduunyada yada ah bas, Adduunyada waxaan ahayn, naagtaydaan furay, naagtaydaan isku xanaaqnay, xoolaan sidaa yeelay, waxaa weeye waxaa unbaa laga daba wareegaya. Qof odhanaya wax aan janno ku galo cadaabna uga badbaado, wallahi inaadan ku arkay. Haddaad rabtaan u dhabagala. Bal ninkaa reer baadiyaa su-aasha weydiiya, bal eeg. Yaa rasuula Allah, akhbirnii, nacam, bimaa yuqaribunii min aljanna, wax janno ii dhoweeya, wamaa yubaacidunii min annaar, iyo wax naar iga dheereeya. Saxaabaduna in badan bay weydiin jireen, in badan. Maxay u weydiinayaan? Waxa jannada u dhowaynayana inay ku camal falaan, waxa naarta u dhowaynayana inay ka fogaadaan, soo ma? Ayib. Qaala wuxuu yidhi Abu Ayuub, fakafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii waa joogsaday. Kafiga waa maxay? Socodkii buu daayey waaye. Nabigu waa socday, soo ma ahayn? Socodkii buu nabigu ka joogsaday, hashii waa istaagtay. Fakafa annabiyu sala allahu calayh wasalam, yacni can isayr, socodkii. Uma nadara fii asxaabihi, intuuna nebigu u jawaabin ninkii, saxaabadiisii buu eegay. Eegmada nabigu uu saxaabada eegaya macnaa ku jira. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, laqad wufiqa, aw qaala laqad hudiya, laqad hudiya, wallaahiye waxaa dhab ah in la waafajiyey, wallaahiye waxaa dhab ah in la hanuuniyey, buu ku yidhi nabigu. Su-aashu ahmiyadday leedahay ayuu nabigu saxaabada inuu dareensiiyo ayuu u eegay, hadalkana waa ku jawaabay. Intaa markuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi, kayfa qulta? Ninkii reer baadiyaa ku soo jeestay, kayfa qulta, sidee baa tiri? Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam hadalka uu yidhi wuu xafiday, ma hilmaamin. Mar labaad buu rabaa inuu ku soo celiyo si dhagaha saxaabadiisa ay ugu dhacdo. Markii hore way maqleen, markii labaad laqad wufiqa aw qaala laqad hudiya, markaa ka bacdi buu ku celiyey kayfa qulta. Intaa muxuu doonayaa? Saxaabada inuu baraarujiyo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaala wuxuu yidhi, faacaada, ninkii hadalkiibuu soo celiyey oo hadalkiibuu soo celiyey oo ah akhbirnii bima yuqaribunii min aljanna wama yubaacidunii min annaar. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi, tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a. Soo ima aad weydiin wax janno kuu dhoweeya, naarna kaa fogeeya? Nacam. Waxaa lagaa rabaa tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a, allaad caabudaysaa, cibaadadiisana cidna lama wadaajinaysid. Horta alla caabuday, cibaadadiisa ha ka degin. Keligii caabudoo cid kale ha la caabudin. Waa laba masalo isa saaran. Alla caabud oo cibaadada Rabbi ha ka tegin, cibaadada Rabbina cid kale ha ugu darin, alla ku gooni yeel. Kow, waana macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu allah. Qaala watuqiimu asalaata, salaadana waad oogi, waa tukan, bishuruudihaa, biarkaanihaa, biruuxihaa, biawqaatihaa, bijamaacatihaa, biamaakinihaa, walaa tudayichaa. Wa tu'tiya azakaata, xoolahaaga sakadoodana waad siin dadkii mudnaayoo mustaxiqiinta aha oo Alla u magacaabay. Wa tasilu araxim, qaraabadana waad xidhiidhin. Hadda xajkii tan laguma darin, soo ma? Waa sidii xadiidkii oo kale, lacallaha kaanat qabla fardi alxaj. Wa tasilu araxim, qaraabo xidhiidhinta waa muhim, waa muhim, waa muhim, waa muhim. Inta janno lagu gelayo naarna looga badbaadaya bay ku jirtaa qaraabo xidhiidhintu. Intaa markuu u sheegay ayuu yidhi, daci naaqa, hasha ka hor wareeg. Marka intaa qaado dantaadii, su-aashaadii weydiisa waad heshay, soo ma aha? Ka hor wareeg hasha. Marka.
Ilaa hashii buu hortaagan yahay, weli hoggaankiibuu ku dhegan yahay. Wa fii riwaayatin jaa'a rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi, faqaala wuxuu yidhi: dullanii, itusi, calaa camalin camal acmaluhu aan camal falo, yudniinii min aljanna, jannadana ii dhoweynaya haddaan camal falo, wa yubaacidunii min annaar, naartana iga dheeraynaya haddaan camal falo. U fiirsaya, camal aan camal falo oo markaan camal falo jannadiina ii dhoweynaya, naartiina iga fogaynaya. Ilaa labadoodaba camal bay u baahan yihiin. Inaad naar ka badbaaddo, jannana ku liibaanto, camal bay u baahan tahay. Qaala, markaabuu nebigu yidhi: tacbud allaha, allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay'a, cibaadadiisana cidna lama wadaajinaysid, wa tuqiimu asalaata, salaadana waad oogi, wa tu'tiya azakaata, zakadana waad gudan, watasilu daa raximika, qaraabada midka u saaxiibka, qaraabadaada weliba adiga qaraabadaadana waad xidhiidhin. Falamaa adbara, ninkii markuu dhaqaaqay, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu yidhi: in tamasaka bimaa umira bihi, haddii uu ku dhegoo qabsado wixii la amray, oo intii nabigu hadda xadiidka ugu sheega ahaa, dakhala aljanna. Idan labadii masaleba xadiidka noo faa'iideeya, soo ma ahayn? Masaladii labadeedii taraf, waxa uu qofku janno ku iimaanku janno ku gelayo iyo wixii la amray hadduu fuliyo. Iimaankii maxaa ka mid ahaa marka? Tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a, watuqiimu asalaa, watu'tiya azakaa, watasuuma ramadaan, watasilu araxim. Idan iqaamat asalaa iyo itaa'u zakaa iyo sawmkii iyo silatu raxim iimaankay ka mid tahay. Ogaada marka, iimaankay ka mid tahay qofka jannada gelinaya. Nacam. Abu Zurca can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana acraabiya, nin acraabi ah. Xadiidkii hore wuxuu ahaa xadiidkii Abi Ayuub, hadda isagoo Abu Hurayre ah. Ana acraabiyan, acraabi, jaa'a wuu yimid ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, dullanii, itusi, calaa camalin camal, idaa camiltuhu, haddii aan camal falo, dakhaltu aljanna, jannada aan geli. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalam: tacbud allaha, allaad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay'a, cibaadada allana cidna la wadaaji maysid. Haddaad la wadaajiso baatilay noqon, baatilay noqon, lianna allaha tabaaraka wa tacaala yaquul: man camila camalan ashraka fiihi maciya gayrii taraktuhu wa shirka. Rabbi waa ka tegey, waa ka carooday. Wa tuqiimu salaata, salaadana waad oogi, almaktuuba ay almafruuda, salaada faradka ah. Wa tu'addi azakaata almafruuda, zakada faradkaana waad gudan. Wa tasuumu ramadaana, ramadaanna waad soomi. Qaala ninkii wuxuu yidhi, ninkii reer baadiyaha ahaa: waaladii nafsii biyadihi, allihii naftaydu yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, laa asiidu calaa haada shay-an abada, intaa waxba kuma siyaadinay intii nabigu i amray, soo ma? Laakiin idaa zaada zaada, soo ma? Haddii nabigu u ziyaadiyo wuu ziyaadin. Walaa anqusu minhu. Waxaa muhimkahi waa maxay? Inuuna nuqsaamin wixii la amray. Falamaa wallaa, markuu jeestay oo dhabarka jeediyey, nacam, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin, nin, min ahli aljannati, ahlu janno ah, falyandur ilaa haada, kaa ha eego. Haddiina la yidhaahdo qofkaa hebelihi waa ahlu janno, ma ku farxaynaa mise kuma farxayno? Waa ku farxaynaa, laa shaka, mu'min kasta waa ku farxayaa. Intaan weliba ku farxnan, haddana annaguna Ilaahay weydiisanaynaa janno caza wajalla, soo ma? Marka nabigu muxuu yidhi sala allahu alay wasalama: man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yandura, inuu eego, ilaa rajulin, nin, min ahli aljanna, ahlu janno ah, falyandur ilaa haada, kaa ha eego, Inahu min ahli aljanna. Muxuu ahlu janno ku noqday? Wixii la amruu ku dhego, ballan qaaday inuu fulinayo. Adigana sidaa haddii lagaa helo, in sha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ahlu janno tahay. Soo ma naqaano waxaana la kugu khatimi doono, ma garanayno. Hadda kan nabiga u caddeeyey inuu ahlu janno yahay, laakiin waa wixii janno lagu galo. Wixii janno lagu galo qofkii la yimaada ee sidaa ku geeriyooda, in sha Allahu tacaala waan u rajaynaynaa an yakuuna min ahli aljanna. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Abu Sufyaan can Jaabirin qaala: ata الnabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama, nabiga waxaa u yimi Annucmaan ibnu Qawqal, ninka magacaa leh. Faqaala, wuxuu yidhi: Yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ara'ayta, ay akhbirnii, ii sheeg, nacam, ii sheeg, idaa sallaytu almaktuuba, salaadaha maktuubadaah ee faradka haddaan tukado, waxaramtu alxalaal, waxaramtu alxaraama, wixii xaaraan ahna oo Ilaahay xaaraan ku tilmaamay inay xaaraan tahay aan rumeeyo kana fogaado, wa axlaltu alxalaala, xalaashii Ilaahay xalaaleeyana inay xalaal tahay aan rumeeyoon ictiqaadiyo. Inaad la wada timaaddo waajib kuguma aha hadday mubaax tahay, laakiin maxaa waajiba? Inaad rumayso inay xalaal tahay. Aadkhulu aljanna, janno ma gelayaa? Janno ma gelaya? Walam azid buu ku daray. Nacam, riwaayadda dambe, nacam, riwaayadda dambe walam azid ku jirtaa. Aadkhulu aljanna, janno ma gelaya? Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii Ilaahay baa wuxuu yidhi: Nacam, janno waad gelaya. Intaa ma yeeli kartaa? Waajibkiina la imow iyo faradkii ha dayicin, xaaraantiina iska ilaali oo ha u gudbin xuduuddii Rabbi. Wax allaale wixii sharciga ku yimaadana rumee. Intaa haddaad la timaadid, janno waad geli, buu yihi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waliajli dalika Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray xaramtu alxaraama ay ictaqadtu xurmatahu, xurmadiisaan ictiqaadiyo, kan xalaashana xalaashiisaan ictiqaadiyo. Wa can Abi Zubayr, Abi Zubayr Almaki, can Jaabir ana rajula, nin, sa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay buu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Ara'ayta, rasuul Allow, ii sheeg, idaa sallaytu salawaati almaktuubaat, salaadaha maktuubadaah ee faradka haddii aan tukado, wa sumtu Ramadaan, Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashana aan xalaalaysoon inay xalaal tahay aan ictiqaadiyo, wa xaramtu alxaraama, xaaraantana inay xaaraan tahay aan ictiqaadiyoon rumeeyo, walam azid calaa dalika shay'a, waxna aanan ku darin, aadkhulu aljanna, janno ma gelaya? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: Nacam. Qaala, wuxuu yidhi: Wallaahi laa asiidu calaa dalika shay'a, wallaahi arrintaa inaanan waxba ku siyaadinaynin. Ninkuu sheegayana Annucmaan ibnu Qawqalkii noo soo hormaray weeye.